Habeen wanaagsan.
Wanaagsan wacan, aad baan idin salaaminaa. Caawa shucuurteen lama soo koobi karo. Marka ciyaartan waa ciyaar aad u qurux badan, waana habeen qiimo badan caawa kara, habeen aa xusan waayo, lama ilaabi kara. Aniga caawa labada naadiba waa taageeraa, laakiin inkastoo degmadeedu Waa Beri ay tahay.
Habeen wanaagsan daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ciyaarihii koobka degmooyinka. Waa final, waxaa ciyaaraya Waa Beri iyo Shibis.
Labadan daqiiqo ama saddexdan daqiiqo ugu dambeysa xoogaa daal uu ka muuqdo oo ay gaabiyeen weerarkoodana sidii lixaad kale uusan ahayn.
Waa dhammaatay ciyaartii u dhacaysay Waa Beri iyo Shibis. Degmada Waa Beri ayaana markaasi ku awood ronaatay gool iyo waxba. Dabaaldegga degmada Waa Beri ayaana markan bilowday. Goordhowana waxaa gudaha garoonka soo geli doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana markaasi sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee garoonka ku sugan ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyada kubadda cagta Cabdiqani Saciid Carab, mudanayaal ka kala tirsan golaha aqal ee baarlamaanka iyo xubno kale oo dowladda Soomaaliya ayaana markaa halkan ku sugan. Waxaana soo idlaatay ciyaartii adkeed ee u dhexaysay Waa Beri iyo Shibis. Degmada Waa Beri ayaana ku adkaatay gool iyo waxba oo natiijada ciyaartu markaa sidaa ku gaadhay.
Ugu dambeyn 1-0 ayay ku badiyeen kooxda kubadda cagta Waa Beri. Waa 4 sano imaaday, laba ka mida waa laga qaaday, labana waa ay qaaday. Garoonka jawigiisa waa sidan. Saacaddu waa 9-ka habeennimo ama 3-da habeennimo, cidbase u taqaana, ama waa 3 saac oo fiidnimo. Waa markii labaad ee Muqdisho sameynaysa taariikh kale in ciyaar sidan oo kale lagu ciyaaro koob finaal ah. Garoonka kubadda cagta Stadia Conis ee Muqdisho ayuu kaga imaanayaa. Stuudiyaha telefishinka Universal ayaa la socotaan.